Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo Baydhabo u jooga furitaanka shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kormeeray qeybo ka mid ah goobaha la dejiyay martida ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo hogaaminaya saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ATMIS Sector 3 Commander ayaa indho-indheeyey islamarkaana warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta loo xilsaaray soo dhoweynta martida iyo mas'uuliyiinta qeybta ka ah wafuudda ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo loogu ballansan yahay in uu furmo 16-ka bishan oo ku beegan maalinta beri ah. Dhanka kale, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa sidoo kale booqday howlka uu ka dhacayo shirka oo maalinta beri ah furmi doona, islamarkaana ay diyaariyeen guddiga farsamada ah ee loo diyaariyey in ay ka shaqeeyaan farsamada iyo qabsoomidda shirkan. Maalinta beriyaha ayaa la filayaa in magaalada Baydhabo ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya shirkaas uu furo. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanada Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.